Ma rumaysan lahayd haddii aan kuu sheego in qaar ka mid ah halyeeyada ugu waaweyn ee kubadda cagta ay markii hore ka ciyaari jireen boosas gebi ahaanba ka duwan kuwa ay ku caan baxeen? Haa, waa dhab. Mararka qaar, hal go'aan oo geesinimo leh oo uu qaato tababare aragti dheer ayaa ah farqiga u dhexeeya ciyaaryahan caadi ah iyo mid noqday libaax la ixtiraamo. Maanta waxaan daaha ka rogi doonaa sheekooyinka cajiibka ah ee ciyaartoyda boosaska laga beddelay, kadibna noqday kuwo soo bandhigay wixii laga filayay wax ka badan. Gareth Bale, ma ka fikiri kartaa in garabka bidix ee ugu xawaaraha badan uu markii hore ahaa difaac bidix oo dhibtoonaya? Thierry Henry, sidee gooldhaliye dilaa ah looga dhigay ciyaaryahan garabka ka ciyaari jiray oo aan goolal dhalin jirin? Sug ilaa dhammaadka, waayo ciyaaryahanka ugu dambeeya ee liiskan kuma eka oo keliya inuu booska beddeshay, balse waxa uu gebi ahaanba dib u qoray xeerarka iyo sida loo ciyaaro kubadda cagta casriga ah. Waxaan ku bilaabaynaa Thierry Henry. Thierry Henry wuxuu Arsenal kaga soo biiray kooxda Juventus isagoo ah ciyaaryahan garabka ka ciyaara, kaasoo ku dhibtoonaya inuu la qabsado kooxda. Laakiin isla markii uu gacanta ku dhigay Arsene Wenger, waxa uu gartay in hal meel oo keliya ay u bannaan tahay, taasoo ah safka hore ee weerarka, si uu u hogaamiyo wiilasha Gunners. Bilowgii weerarka ama striker-ka waxa uu ahaa gaabis. Henryna waxa uu xusay inuu mar rabay inuu Wenger u tago si uu ugu celiyo garabka, balse wuxuu naftiisa ku qanciyay inuu dadaalo oo uusan mar labaad fashilmin. Tanina waxay noqotay cashar ku saabsan adkaysigiisa. Henry waxa uu ugu dambeyntii u dhaliyay Arsenal 228 gool 377 kulan oo uu ciyaaray, waxaana weli loo arkaa mid ka mid ah weeraryahanadii ugu fiicnaa ee taariikhda Premier League soo mara. Mar Carlo Ancelotti la weydiiyey khaladkii ugu weynaa ee uu galay, waxa uu yidhi: "Markii aan joogay Juventus, ma aanan garan in Thierry Henry uusan garab ahayn." Hadalkan ka imanaya tababarahan weyni waxa uu muujinayaa siduu isbeddelkaasi faa'iidada u lahaa. Sidaasi darteed, Wenger waxa uu xaq u leeyahay inuu ku faano go'aankaas, maadaama uu si buuxda u beddelay mustaqbalka Thierry Henry. Hadda aynu u gudubno dhinaca kale ee waqooyiga London, halkaasi uu joogo Gareth Bale. Bale waxa uu ku biiray Tottenham isagoo ka yimid Southampton. Waxa uu markii hore ahaa difaac bidix, sina weerarka ugu janjeera. Si kastaba ha ahaatee, awooddiisii jidh ahaaneed iyo xirfaddii uu kaga gudbayay ciyaartoyda kale ayaa ka dhigtay in marar badan aynu ku aragno qaybta hore ee garoonka. Taasina waxay keentay in tababarihii Tottenham, Harry Redknapp, uu go'aansado inuu si joogto ah ugu wareejiyo weerarka. Dunida ayaa si dhab ah u baratay Bale markii uu noqday garab bidix, kadibna markii uu hat-trick ka dhaliyay Inter Milan kulankii ka tirsanaa Champions League sanadkii 2010. Lugtii hore ay la ciyaarayeen Inter, Bale waxa uu si dhab ah u burburiyey difaaca bidix ee ugu fiicnaa waqtigaasi, Maicon. Xitaa Gareth Bale tababarihiisa ayaa wuxuu yidhi: "Waxa ugu yaabka badnaa waxay ahayd markii aan gurigeena kula ciyaaraynay Inter Milan, waxa uu Maicon ugu tegay halka hal Gareth Bale mar kale ayuu burburiyey." Ciyaartaasi kadib, Maicon waxa uu ka soo degay heerkiisii ugu sarreeyey, laga soo bilaabo difaacii ugu fiicnaa adduunka ilaa ay taageerayaashu ay ku qayliyeen "Thanks for Maicon." Gareth Bale markii dambe waxa uu noqday garab dhammaystiran oo si buuxda u qabsaday Premier League, taasoo ugu dambeyntii u suurtogelisay inuu wareego Real Madrid. Kooxda Real Madridna wuxuu u dhaliyay in ka badan 100 gool, waxaana uu ku guuleystay shan Champions League, isagoo noqday mid ka mid ah ciyaartoyda ugu waaweyn ee taariikhda kubadda cagta. Ciyaaryahanka xiga ee booskiisa bedelay waa Philipp Lahm. Philipp Lahm waxa uu taariikhda galay isagoo ka mid ah difaacyada midig ee ugu fiican abid ee caalamka soo maray. Marka laga yimaado difaacashadiisii cajiibka ahayd, waxa uu ahaa ciyaaryahan la garasho iyo degenaanshiyo aan caadi ahayn marxaladdii dambe ee xirfadiisa, gaar ahaan kadib markii uu kor u qaaday koobka adduunka. Tamartiisa aan dhammaadka lahayn iyo akhrinta ciyaarta ayaa soo jiidatay Pep Guardiola. Pep oo caan ku ahaa inuu arko wax ka baxsan doorka ciyaartoyga, waxa uu Lahm u raray khadka dhexe, isagoo ku sifeeyey mid ka mid ah ciyaartoyda ugu caqliga badan. Pep isagoo ka hadlaya Philipp Lahm ayaa wuxuu yidhi: "Waa mid ka mid ah ciyaartoydii ugu cajiibsanaa ee aan tababaro noloshayda. Waxa uu ka ciyaari karaa 10 boos, weliba si dhib la'aan ah, sababtoo ah wuxuu si buuxda u fahansan yahay ciyaarta." U wareegistii khadka dhexe may ahayn mid ku timi xoog ama orod, balse waxay salka ku haysay xirfadiisa farsamo. Waxaa jira dhowr arrimood oo isaga u gaar ahaa oo ay ka mid ahaayeen xakamaynta kubadda. Waxa uu ahaa mashiin aan lumin kubadda, xitaa marka cadaadis xooggan la saaro. Anshax aan la ruxin, inkasta uu ka ciyaari jiray booska difaaca iyo khadka dhexe oo ay ku badan yihiin loolanka adag, haddana weligii ma uusan qaadan kaadh cas intii uu ku jiray xirfadiisa heerka sare. Tani waa markhaati cad oo muujinaya tayadiisa iyo degganaantiisa maskaxeed. Hoggaaminta aamusan, isagoo aan qaylo iyo buuq badan isticmaalin, waxa uu ahaa kabtan ku hogaamiya tusaale iyo hufnaan.
Ciyaaryahanka xiga ee booskiisa bedelay waa Andrea Pirlo. Andrea Pirlo ma ahayn keliya ciyaaryahan, waxa uu ahaa borofeseer garoonka dhexdiisa ku tusa inay kubadda cagtu tahay farshaxan. Pirlo waxa uu xirfadiisa ka bilaabay isagoo ka ciyaaraya booska lambarka 10aad, isagoo u ciyaari jiray kooxaha Brescia iyo Reggina. Inkastoo uu xirfad lahaa, haddana booskaasi laguma arkin awooddiisa dhabta ah. Wax walba waxay isbedeleen markii uu ku biiray AC Milan, halkaasoo uu macalin Carlo Ancelotti uu ka bedelay booskiisii hore, waxaana uu Pirlo ka dhigay ciyaaryahan ka ciyaara difaaca hortiisa, deep lying playmaker, isagoo noqday maskaxda ciyaarta. Booska cusubi waxa uu siiyey xorriyad uu ciyaarta ku hago, waxa uu muujiyey saxnaanta baasaska, waxa uu ka dhigay mid ka mid ah qadhexyadii ugu fiicnaa ee taariikhda kubadda cagta. Pirlo waxa uu caan ku ahaa inuu arko fursadaha aysan dadka kale arkaynin. Waxaa la xasuustaa hadalkiisii caanka ahaa ee uu ku odhan jiray saaxiibadiisa: "Ha qaylinina markaad xor tihiin, xitaa ciyaaryahanka kaa soo horjeeda ayaa ku ogaanaya. Haddii aad xor tahay, aniga ayaa ku arki doona." Beddelka booskuna waxa uu u horseeday inuu noqdo khadhexyada ugu saxnaanta badan adduunka dhanka baasaska, inuu ku guuleysto koobab badan oo ay ku jiraan Champions League iyo Koobka Adduunka, inuu magaciisa ku qoro dahab, isagoo xirfadda khadka dhexe u beddelay mid xarrago iyo deganaan ku dhisan. Ciyaaryahanka xiga waa Roberto Firmino. Ka hor inta uusan Firmino u wareegin Liverpool, ciyaaryahanka reer Brazil waxaa laga ciyaarsiin jiray booska khadka dhexe ee weerarka, attacking midfielder. Intii uu joogay TSG Hoffenheim ee Bundesliga sanadkii 2015, waxaa la wareegtay kooxda Liverpool, isagoo loo keenay sida ciyaaryahan khad dhexe ah. Bilowgiisii Liverpool waxaa jiray dhibaatooyin la qabsasho ah, mararka qaarna waxaa laga ciyaarsiin jiray garabka, taasoo aan si fiican ugu habboonayn qaab ciyaareedkiisa. Taasina waxay keentay in mustaqbalka kooxdu uusan u muuqan mid dheer. Si kastaba ha ahaatee, wax walba waxay isbedeleen markii Jurgen Klopp uu yimi kooxda Liverpool. Klopp ayaa gartay awoodda dhabta ah ee Firmino, waxaana uu adeegsaday booska false nine, boos uu si buuxda ugu iftiimay oo uu noqday astaantiisa. Runtii, ku dhowaad macallin kasta oo adduunka jooga waxa uu jeclaan lahaa inuu Firmino ka dhigo weeraryahankiisa dhexe. Waxa uu ahaa ciyaaryahan cajiib ah oo aan iskii u shaqaysan oo keliya, balse kooxda u shaqeeya. Waxa uu dhalin jiray goolal, isla markaana fursado ayuu abuuri jiray. Waxaana uu ahaa ciyaaryahan sameeya dhaqdhaqaaqyo sax ah, waana ciyaaryahan heer sare ah. Hibadiisa gaarka ah ee ah inuu difaacyada ka soo jeedo boosaskooda ayaa u furi jirtay boosas ciyaartoyda sida Mohamed Salah iyo Sadio Mane si ay u abuuraan oo u dhaliyaan goolal. Tanina waxay noqotay tusaale cad oo muujinaya sida isbeddel yar oo boos ah u beddeli karo mustaqbalka ciyaaryahan. Firmino waxa uu dib ugu soo celiyay sumcaddii booska false nine ee kubadda cagta Ingiriiska, waxaana uu ka tegay Liverpool isagoo ah halyeey aan la ilaawi karin. Lama yaabani in Lionel Messi uu sidoo kale liiskan ku jiro. Ciyaaryahanka reer Argentine waxaa inta badan laga ciyaarsiin jiray garabka midig, laakiin markii ay isbeddel sameeyeen ciyaartoyda kooxda iyo horumarka Barcelona waqtigaas, Messi waxaa loo wareejiyay false nine, halkaasoo uu si cajiib ah ugu dhex iftiimay. Waxa uu noqday xiddiga ugu muhiimsan ee kooxdaas oo dad badani u arkayeen kooxda ugu fiican taariikhda kubadda cagta. Waxa uu isagoo false nine ah dhaliyay 91 gool hal sano gudaheed, rikoodh aan sahlanayn in la jabiyo. Isbeddelkana Messi waxa uu ka dhigay mid ka mid ah kuwa ugu fiican ee kubadda cagta soo maray, waxayna ahayd go'aan maskax furan oo uu sameeyay tababare Pep Guardiola. Tan iyo markaasi, Messi dib uguma noqonin garabkii caadiga ahaa, waxaana uu si joogto ah uga ciyaarayay door xor ah oo weerarka ah. Sidoo kale waxaa la mid ah Cristiano Ronaldo. Markii uu yimid Manchester United, Ronaldo waxa uu ahaa garab khiyaamo badan, xirfado iyo xawaare leh, laakiin horumarkiisii ciyaareed waxa uu noqday mid aad u weyn. Sannadihii uu garabka ahaa waxay ka soo bilaabmeen Sporting CP Lisbon ilaa Manchester United iyo qayb ka mid ah waqtigiisii Real Madrid. Intii uu joogay Real Madrid, waxa uu si tartiib ah uga guurayay garabka, isagoo u guurayay inside forward. Ugu dambeyntiina waxa uu noqday weeraryahan toos ah, booskaas oo ku sii nagaaday inta badan xirfadiisa. Muuqaalkeenu intaasi ayuu ku egyahay. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar oo subscribe garee channelka, sidoo kalena furo gambaleelka si aanay ku dhaafin muuqaalada xiisaha badan ee aan soo wadno. Waxaynu isku arki doonaa muuqaalkan xiga ee nabadgelyo.